Saddexdan arrimood haddii ay samayso gabadha ilmaha lagu qalay, waxay geli kartaa khatar caafimaad daro. Haddaba fadlan ha samaynin mar haddii ilmo lagugu qalay saddexdan arrimood. Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, like-ta dhac ku sii, asxaabtaada ku share garay, cibaankana noo follow gareeyo. Fadlan asxaabta nagu xiran ka mid noqo. Nambarka koowaad, ayadoo markaas qaliinkeeda uu cusub yahay hadday culays qaado ama ay jiifkii kala wareejiso ama haanta gaaska guriga tiile ay qaado ama khasaaladii ay qaado ama 20 litir oo saliida ay qaado ama 20 litir oo biyo ay qaado ama baaldi weyn oo biyo buuxo ay qaado, iyadoo qaliinkeedana uu cusub yahay, la ogaan waaye midda dhexe iyo midda kore iyo midda hoose, midda furatay meeshii la tolay, ileen toliinka dhowr qeybaa la tolay, xaalad halisay geli kartaa. Lambarka labaad, qaliinkiioo cusub hadday calooshii ilmo kala galaan oo boogtina weli aysan reesanin, waxay geli kartaa xaalad khatar caafimaad dare. Lambarka saddexaad, ayadoo meeshii boogteeda weli aysan reesanin oo qaliinkii mar dhow la sameeyey, hadday biyaha ka ilaalin weyso, ay qabaysato oo biyo ay gaargaaraan, waxaa halisa inay fashfashto. Haddaba haddii intaan la soo gaartay, cibaanka noo follow garay, asxaabtaadana ku share garay.